Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaana soo dhowaada. Dabcan barnaamijka caawa waxaan idinkugu haynaa sir la yaab leh oo la fashiliyo oo ku saabsan ninkii Dion ahaa iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba sheekooyin cusub ayaan kaaga hayaa, weliba kaaga soo ururin doonaa. Qodobada aan ku hayo waxaa ka mid ah ninkii ahaa Enzo Fernandez oo Premier League go-aan uu ka qaadanayo. Sidoo kale waxaan ku hayaa naadiga kubadda cagta Barcelona oo qabsatay La Liga, isla markaana sheekooyin cusub ayaan kaaga hayaa. Waxyaabaha aan ku hayo aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah Jamal Musiala iyo weliba kooxda Real Madrid oo ishelaya. Madrid baas Musiala loogu sii darayaa, maxaa ka dhici doona? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Meel kastoo aad joogtaan waa idinkaga mahad celinayna ku xidhnaashihiina bartiina. Bartan barta adiga ayaa iskale. Waan idinkaga mahad celinayna safarka 500,000 oo hadda aanu ku markaa subscribe hadda aan gaari doono. Aad baan ugu mahadsantihiin. 400 iyo dhowr baan hadda sii maraynaa. Iskama imaanin idinka haddaydan juhdi ku bixin lahayn, haddaydan subscribe saar lahayn, haddaydan sii share garayn lahayn, haddaydan like dhihi lahayn, ma gaari lahayn heerkan. Mar walbana waa mahadcelin qalbiga ka timid ayaan idinkaga mahad celinaynaa qof kasta oo ka mid ah asxaabta dunida ciyaaraha. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi aanu aadno Enzo Fernandez oo isagu ka mid ah xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga. Enzo Fernandez nadiga Chelsea uu ka tirsan yahay, laakiin Premier League waxay yidhahdeen ninkan wax dembi oo lagu helayo ma jiraan, xitaa baaritaan dheeraad oo la sameeyey, yani wax ciqaab oo la geli doono, waayo ninkan heesidii uu ku heesay madowga, cunsuriyadii uu cunsuriyeeyey waxay keentay markaas in fikir kale laga qaato. Ugu dambeyn hadda waa la cafinaya, laakiin waxaa leeyahay ciqaab arrintaa laguma helin, lagumana ciqaabayo. Taas baa la yidhi. Annaga Barcelona miyaadna waali rabtaa Flick? Mise waxaan dhihi doonaa waxaan arkay Barcelona iskoobo intay soo qaateen meelaha garoonka ku qashinkii nadiifinayo. Macnaha qashinka waxaa loola jeedaa maaha inay shaqaaliyihiin, yani waxaa loola jeedaa Barcelona waxay ka dhigayso horyaalka waa laga yaabanya. Waxay ku guuleysteen laacibka ugu fiican da'da yar ee horyaalka. Yaa qaaday mataqaanaa? Lamine. Lamine adi hadda ma mudnay ma dhihi kartaa? Lamine waxaad aragtay kulan kasta xaadir inuu ahaa, caawin kasta isagu door ka qaadanayay, cajiib ahaa, kama shakin karta siduu door weyn uga qaadanayo kooxdoo dhanba. Waxaasoo dhanba waa lagu ammaanaya. Waxaasoo dhanba waxay ahayn waxyaaba qurux badan oo cajiiba oo laacibku isagu sameynayay. Laakiin sidaas ay tahay haddana canugu lafdhabar ayuu u noqday kooxdu. Marka shaki lama gelin karo xidig da'diisa oo daayarka ugu fiican ayuu isagu noqotay. Under 23 player of the month bishii Augusto Lamine Yamal baa loo doortay. Player of markaa ama La Liga player of the month ama laacibka ugu fiican bisha ama laacibka bisha August La Liga yaa la siiyey? Raphinha. Intuu ka tirsan yahay Barcelona. Iyaga kaasna iyagaa lagu boqray oo la yidhi qaata dad le sii jeesta lebis nooga meel baa usii socda. Dabcan abaalmarintaasna iyagaa la siiyey. Waxaad habeen hore aan idiin sheegay ninkii Hansi Flick ahaa La Liga coach of the month for August iyagaa la siiyey. Haddana Hansi Flick baa qaatay. Intee u wadiin? Macnaha waa garanay tababaraha kooxda laacibka koox kala qaadan jiray la sii daayarka waaweynka, laacib kale macalinka koox kale la siin jiray. Macnaha waxay dhihin isku wada darsataan. Waxaa waaye Madrid hadday qaadato xitaa almina waa la kala sii siin jiray, hal mar waa wada qaadanaysa idinka, xoogaa waxbaa laga kala tagaa. Hadde dadku waxay idinkugu dhaceen waxaa haddaad waxaad dilaysiin ma garatiin, waa la kala dhaafaa. Dadaa 7 gool uga badinaysiin. Marka dadkii kii beri idinku fila hataa wuxuu leeyahay bal kuwan intay kusoo gaarin 7 kama intay bal iska riixi, markaasaa qaac la idinka kicinaya. Marka 7, 7da iyo 5ta hadee waan arki doonaa toddobaadkan waa ciyaari doontaa mar kale. War soo dhawaada. La Liga waa laga yaaban yahi. Waxaa lasoo saaray markaasi EAFC 2025 La Liga. Barta rasmiga La Liga ayaa soo bandhigay laacibiinta La Liga ka ciyaara, qiimeyn lagu sameeyey markaasi imise bay ka helayaan markaasi EA Sport mid kasta overallkoodu. 90 baa la siiyey Bellingham, waa ninka ugu badan qadka dhexe. Pedri 86, 85 Nico, Rodrigo de Paul 84. Weerarka Madrid baa haysta haddana 91 Mbappe, 81 waxaa haysta ninkii ahaa waa 80 iyo 91 ninkaas, 88 waxaa haysta Lewandowski.
Isla tiradaasi Griezmann. Spursna 84. Marka sidaas bay noqonayaan. Madrid oo saan ah, Vinicius, Rodrigo, Mbappe, Bellingham iyo balaayadaas hadday joogo aa loogu darayaa la yidhi ninkii ahaa, ninkii Musiala ahaa, adiga wax ka dhe. Bayern waxay leedahay annaga waxaan rajeynaya heshiis inaan marka hadal baan kula jirnaa inay miro dhalaan, heshiis baan markaasi laga gaaraya. Laakiin ilbiriqsi kastaad maqli kartaa ninkan Real Madrid buu rabaa. Xogaa hadda soo baxay waxay tilmaamayaan laacibkan inuu danaynay Madrid inuu aado, inuusanba ku haysanin kooxdan. Markaa uu leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin aniga waxaan rabaa tallaab kale inaan qaado, inaan aado meel kale, inaan halkan ku mashquulo ma rabo, halkan inay iga badnaata baan doonaya. Saas buu qabaa. Haddee go-aanka waa iman doonaa, waan arki doonaa. Christopher Freund oo agaasime ciyaaraha wuxuu yidhi marka waxaan rajeynaynaa inaan sii haysano, sii haysano. Haddii wax lagu helayo waa la heli lahaa, laakiin waan arki doonaa. Qolyihii ahaa Real Madrid, Carlo Ancelotti macalinkoodu waa soo laabteen. Waxay yidhaahdeen annagu warkan waa badisay idinku afar dhibcood iyo saddexa meelaa ku haysiin iyo afar asaa ma aragtay adduunka rogteen soo maa, annaga waa soo noqon, saas bay yidhahdeen. Waxaa Carlito isagu yidhi horta Britor annaga waa soo noqonaynaa buu yidhi, annaga u xamaasadaysan oo rabna kooxdan inaan cardaadiqad ka dhigno. Sociedad ciyaarteedu waa adag tahay buu yidhi, laakiin dareen wanaagsan baanu ku wajahaynaa. Vinicius Junior sidii la rabo laakiin waa fiican yahay buu yidhi. Markaas mustawa wanaagsan kulan badan waa na caawiyey, gool buu noo dhaliyey, waanu ku mahadsan yahay. Sheeko kale cajiiba ayaan ku hayaa. Bellingham iyo Aurelien Tchouameni. Bellingham waxaad ogtihiin inaysan sahlanayn. Kubadda dahabka fiiri, kubadda dahabka ninka Rodrigo in laga waayo de cadaalad maaha buu yidhi. Wuxuu mudnaa laguma markaasi waa dareemaya buu yidhi inuu caraysan yahay, laakiin wuxuu mudnaa lama siinin buu yidhi. Intaa ka badan buu mudnaa, maxaa loo siin waayey buu yidhi. Maxay tahay waxaas cadaaladda meesha? Cadaalad ma taalla buu yidhi meesha, waxay ahayd in wax laga qabto saa keentayba carooda odagu. Kulamada Premier League waxaanu saadaalinaynaa habeen kasta ka horeeya ciyaaraha caawa oo kale, xubinta labaad, kulamada dhacaya maanta. Ila hadda waqti dambaaba lagu jiraa soo maha? Kulamada maanta dhacaya ayaanu rabnaa inaan saadaalino. Markaas kulanka ugu horeeya horta Manchester iyo Southampton waay. Kulanka xiise gaara buu leeyahy, xiise gaara buu leeyahy. Baarka waa la iskaga dhacaya, waa waxa la isu fududeynaya ma jiraan. Waxaan qabaa kulankan in Manchester United 3 gool iyo gool ay ku badin karto. Kulanka waa adag yahay, laakiin way dagaalami doonaan. Brighton iyo kooxda Ipswich, Brighton ayaa badin doonto 2-1. Crystal Palace iyo Leicester ma sahlana. Crystal Palace waa sheeko kale, waa adiga Crystal Palace 2 gool iyo 2 barbaradhe. Fulham iyo tan West Ham baa badin doonta iyo Fulham iyo West Ham. Liverpool beri bayba jirtaa, kulamada jirto waxa waaye 4 gool iyo gool, goolkii ugu horrey baa kooxda laga dhalinaya, laakiin iyagaa afar ku badinaya. Man City waa badin doontaa, laakiin 2-0 ayay u badnaan doontaa in Brentford ay kaga adkaadaan. Aston Villa iyo Everton, Aston Villa 3-1 ku badin karta. Chelsea 2-1 bay Bournemouth kaga adkan kartaa. Spursna 3 gool iyo gool ama 3-2 ayaa looga adkanaya oo marka Arsenal ay ku badin kartaa. Adigu fekerkaaga commentiga. Wolvesna gool iyo gool bay Newcastle la geli kartaa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose imo, bal noo saadaali, noo sheeg waxay fikradaadu tahay. Sancho wuxuu leeyahay ani diyaar baan u ahay. Markaas Barcelona madaxii doorashada ololaha Luis Carrasco wuxuu yidhi ixtiraam, juhdi, dhamaystir qiyamka arbaca afartaa waxay ahayd markii aanu doonayna inaan markaasi ku matalno naadiga, dadkao dhan wayna eegayeen, waanu matalna buu yidhi Laporta. Tani inta uu kooxda madaxweyne ka ahaa juhdi buu gelinaya buu yidhi. Maanta waxaad arkaysaa buu yidhi laacib Dion oo isagu 5 bil garoomada ka maqan ayaa haddana wuxuu diidayaa in qaliin uu isagu maro. Waa madaxii markaa ololaha ee Barcelona. Wuxuu leeyahay Dionkii la rabay in kooxdu ka taxadaro isagaaba diidanba in markaasi qaliin uu isagu maro. Waa dareemaya in kooxdu ay go-aan ka gaartay isla markaana suuq ay dhigtay buu yidhi, laakiin haddana De go-aankan inuu qaata ma ahayn, go-aan kale oo ugu yaraan si kale u maareeyey ay ahayd buu leeyahy. Marka waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin go-aanka hadda waxaa leeyahay aad buu saameyn u yeelan doonaa. Marka waan arki doonaa. Si share gareeya saaxiibadana wadaaga.